Weligaa waxaa tahay kufaan yah maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaameyn lahayd. Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate. Maan qarina xabsi geli doona haddaad doonaa cibrigii igu dhamaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaa kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad fideogan ilaa garayso ood YouTube channelka subscribe ii saarto. Ha igu cidlaynin meeshan, hana igu fiirsan meeshan. Taageer fadlan oo subscribe ii saar. Aad iyo aad baa umahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan ka dhibto fikirkeyga ku aadan arrinkan aad arkaysaan. Xaqiiqdii arrinkan arrin horta la yaryaraysan kara maaha. Waa arrin xididadiisu Soomaali uu ku dheeraaday, xaqiiqdii xididkiisu wuu dheeraaday xaqiiqdii. Waana arrin, ma garanaysaa, goorta laga bixi doono aan la ogeyn xaqiiqdii. Soomaali sida ay ku dayn doontana xaqiiqdii ay adag tahay. Soomaalidu laba shayba si ay ku dayso Ilaahay unba xaalkeeda garanaysaa. Laba shayba si ay ku dayso Ilaahay unbaa sheegi kara. Macnaha yacni waa labada shay ee macnaha Soomaali halka ay maanta taallo dhigay xaqiiqdii. Labada shay waxa ay tahay: kow waa arrinta qabiilka, qabyaaladda iyo kow. Labo waa in iyada Soomaalida dhexdeedii ay iscunsuriyeynayso oo qabiilba qabiilka uu ka laandheereynayo, uu qabiilka kale cunsuriyeynayo, oo macnaha uu laangaabnimo uu ku cunsuriyeynayo, iyo macnaha dadka ugu fiicnaa ee ugu sharafta badnaana laleeyahay macnaha adigu ina gumeed baa tahay, macnaha nasabad ma lihid, meel xun baad kasoo jeedaa, isirkaagu iyo faracaagu macnaha meel kale kasoo jeedaan oo Soomaali ma tihid. Dadka qaar baa isku sheegay inay Carab yihiin oo iyagu nasabadooda ay wanaagsan tahay. Dadka qaar baa macnaha Carabta laftarkooda qaar baa macnaha gaala kasoo jeeda, inkastoo dee macnaha Carabta aan fiicnayn wax laga sheego, laakiin haddana Carabta laftarkooda qaar baa gaala kasoo jeeda, awiyaashood iyo ayeeyo dadkooda ay gaala ahaayeen. Marka xaqiiqdii waxa ay tahay macnaha in muhiimadda ugu weyn ee macnaha halkan aad usoo fadhiisto waxay tahay Soomaaliyey, weliba anigu waxa aan la hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed macnaha waxaan ku ognahay dad damiir leh oo fiyow oo dadka maanta dadka u hadhay ay yihiin. Marka dadka maanta inoo hadhay ee raasamaalka ah horta xaqiiqdii waa dhalinyaro. Wiilkan xaqiiqdii markaan arkay, wallaahi waa balaaya ku dhufsatay. Macnaha waxaa weeye macnaha geesinimadiiba biyo dhigtay oo dee macnaha waxa uu sameynaya xaqiiqdii de wax macnaha maskaxda bini'aadamka kusoo geli karta maaha. Waa yacni wax ay ka tambadisay in uu macnaha waxaan sameeyo. Adigana macnaha waxyaaba qaar marka ay kaa tambataan waxa ay kugu kalifaysaa ama ay kugu sababaysaa waxyaaba aan maskaxdaada iyo caqligaagu aan keenayn, oo ay ka mid tahay macnaha inaad dad disho, inaad noloshaada adiga naftaada aad halis geliso, sida hadda wiilkan uu sameynayo kale. Waxaa ka mid ah macnaha inuu dad dilay hadda oo toori ula dhacay. Waxaa ka mid ah inuu macnaha noloshiisii ay halis ku jirto isagoo waddan shisheeye joogo oo dad uu gacanta u galay oo xabs inta la geliyo, macnaha maybe laga yaabo intuu sano afa inta cimrigiisa ka dhamaa inuu xabsigaa ku jiro, noloshiisana ay sidaa u dambayso. Marka xaqiiqdii wiilkan markaan usoo degdegno macnaha hoos iyo xaqiiqda dhabta markaan usoo degdegno, macnaha wiilkaanu macnaha gabadh waa arrin macnaha dumar ayuu ku salaysan yahay oo macnaha lagu cunsuriyey, maadaama ay gabadhan iyo wiilkan ay iscalmadeen oo macnaha dad isjeclaaday ay ahaayeen, waa lagu cunsuriyey. Waxaa la yidhi adigu macnaha nasabadaadu meel xun bay kasoo jeedaa, adigu midgaan baa tahay oo adigu macnaha adigu qabiilka uu yahay unbaa lagu cunsuriyey. Dee nin ragana markii la cunsuriyey dhibaato loo geeyey, xaqiiqdii waxyaabaha qaar way kaa suurtagelayaan. Waxaad ogeydeen oo jirtay oo macnaha aad ka warqabtaan Farxiyo Fiska iyo macnaha wiilkii qabay. Waad ogeydeen macnaha dhibaatadii jirtay ee beryahan dambe kasoo cusboonaatay, isagoo wadankii jooga iyo iyadoo wadankii jooga, dad family oo dhisan xaqiiqdii oo nabadoodii iyo noloshooda ku jira ayaa la dhibaateynayo lalaa macnaha AIDS bay qabaan, naafa muxuu ahaa, maxaad ninka u guursatay, nasabadiisu meel xun bay kasoo jeedaaye. Xaqiiqdii macnaha fikir xun oo ka dhaadhacsan dadka dhalinyarada ee maanta jooga qaarkood weeyaan. Dadka qaar nadiifa oo fahansan oo waxbartayna Waa jiraan oo waa dadka kasoo horjeedsada arrinkaas. Marka ugu dambeyntii waxa aan la dardaarmaya ama aan rabay in wax u sheego waxa weeye macnaha waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro waxaan dhihi lahaa macnaha dadku waa dad idinku kala, waa dad Soomaali. Soomaali hal meel bay kasoo jeedaa, Soomaaliyana Soomaali unbaa leh. Soomaalidu isirkeedii faraceeda hal meel bay kasoo jeedaa, haddana iyadu baa si kala qoqobaysa. Waxay si kala qoqobayaan qaar sheeganaya inay laandheere yihiin iyo qaar sheeganaya macnaha inay nasabadoodu macnaha meel xun kasoo jeeda la sheegayo, iyo qaar dhahaya macnaha carab baan nahay, iyo qaar dhahaya macnaha warniihow, iyo qaar dhahaya gaalaan nahay, iyo qaar dhahaya muxuu ahaa dadka gaalaysiinayaba oo dhahaya macnaha adigu islaamba matid, gaal baa tahay, murtad baa tahay. Iyo adigu waa la noocyo badan yahay xaqiiqdii, laakiin dhibaatada Ilaahay naga qaado. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay macnaha dhalinyaro is ilaaliya. Waxa aad samaynaysaan iyo waxa aad ku hadlaysaan waxa wanaagsan inaad kontaroosho oo qof miisaaman aad ahaato. Adduunyada maanta markii loo fiiriyo wadamada qaar sida dalka Kenya oo kale, wadanka dad noogu dhawow Kenya oo kale, ma ogola macnaha saaxiibtinimadu way ku wanaagsan yihiin, qowl bay leeyihiin, waa dad gaalo ah. Maanta dad hal qowl isku hadal isku ogaataan, macnaha hadalkaa qowlkaa toosnaantaas aad ugu ogaanaysaa. Kenya waa 47 qowmiyadood, haddana qabiilku dhexdooda wuu ka jiraa, laakiin qabiilka iyaga dhexdooda saameyn kuma laho oo wuxuu saameyn ku leeyahay waqtiga ay doorashada iyo maaragtay ay iskugu imaadaan bes ah. Inta kale waa dad Kenyaana, luuqado badan ku hadla, laakiin haddana hal luuqad ba iskugu imaadaan oo luuqadda Sawaaxiliga ah. Cunsuriyad kama jirto, ee kana halkaa ka imaada ma jirto, ee maxaad isu guursanaysaan ma jirto. Qof walba dooqiisuu leeyahay. Marka inagu dadka miyaan ka liidanaa? Ayagoo gaala ah miyaan ka liidanaa? Inagu dad Soomaali oo Islaam ah baynu nahay. Diinta Islaamkuna waa xurmayn, waa nabad, waad ogtiin, waa nasteexo, aad iyo aad bay u wanaagsanta. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay malaha YouTube channelkan aad hadda daawanaysaan subscribe saara, videogan ila garaya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Goorta laga bixi doono aan la ogeyn xaqiiqdii. Soomaali sida ay ku dayn doontana xaqiiqdii ay adag tahay. Soomaalidu laba shayba si ay ku dayso Ilaahay unba xaalkeeda garanaysaa. Labada shayba si ay ku dayso Ilaahay unba sheegi kara macnaha. Yacni waa labada shay ee macnaha Soomaali halka ay maanta taallo dhigay xaqiiqdii. Labada shay waxa ay tahay: kow waa arrinta qabiilka, qabyaaladda iyo kow. Labo waa in iyada Soomaalida dhexdeedii ay is-cunsuriyeynayso oo qabiilba qabiilka uu ka laandheereynayo, uu qabiilka kale cunsuriyeynayo, oo macnaha uu laangaabnimo uu ku cunsuriyeynayo, iyo macnaha dadka ugu fiicnaa ugu sharafta badnaana laleeyahay macnaha adigu ina gumeed baa tahay, macnaha nasabad ma lihid, meel xun baad kasoo jeedaa, isirkaagu iyo faracaagu macnaha meel kale kasoo jeedaan oo Soomaali ma tihid. Dadka qaar baa isku sheegay inay Carab yihiin oo iyagu nasabadooda ay wanaagsan tahay. Dadka qaar baa macnaha Carabta laftarkooda qaar baa macnaha gaala kasoo jeeda, inkastoo dee macnaha Carabta aan fiicnayn wax laga sheego, laakiin haddana Carabta laftarkooda qaar baa gaala kasoo jeeda, awiyaashood iyo ayeeyo dadkooda ay gaala ahaayeen. Marka xaqiiqdii waxa ay tahay macnaha in muhiimadda ugu weyn ee macnaha halkan aad usoo fadhiisto waxay tahay Soomaaliyey, weliba anigu waxa aan la hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed macnaha waxaan ku ognahay dad damiir leh oo fiyow oo dadka maanta dadka u hadhay ay yihiin. Marka dadka maanta inoo hadhay ee raasamaalka ah horta xaqiiqdii waa dhalinyaro. Wiilkan xaqiiqdii markaan arkay, wallaahi waa balaaya ku dhufsatay. Macnaha waxaa weeye macnaha geesinimadiiba biyo dhigtay oo dee macnaha waxa uu sameynaya xaqiiqdii wax macnaha maskaxda bini'aadamka kusoo geli karta maa waa yacni wax ay ka tambadisay in uu macnaha waxaan sameeyo. Adigana macnaha waxyaaba qaar marka ay kaa tambataan waxa ay kugu kalifaysaa ama ay kugu sababaysaa waxyaaba aan maskaxdaada iyo caqligaagu aan keenayn, oo ka mid tahay macnaha inaad dad disho, inaad noloshaada adiga naftaada aad halis geliso, sida hadda wiilkan uu sameynayo kale. Waxaa ka mid ah macnaha inuu dad dilay hadda oo toori ula dhacay. Waxaa ka mid ah inuu macnaha noloshiisii ay halis ku jirto isagoo waddan shisheeye joogo oo dad uu gacanta u galay oo xabs inta la geliyo macnaha maybe laga yaabo intuu sano Inta cimrigiisa ka dhamaa inuu xabsiga ku jiro, noloshiisana ay sidaa u dambayso. Marka xaqiiqdii wiilkan markaan usoo degdegna macnaha hoos iyo xaqiiqda dhabta markaan usoo degdeg.